Hoggaanka jabhadaha TPLF iyo sidoo kale OLF ayaa shaaca ka qaaday inay ku heshiiyeen dagaal ka dhana dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Hogaamiyaha ciidamada jabhadda OLF oo u warramay wakaaladda wararka AP iyo sidoo kale hoggaanka TPLF oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in labadooda jabhadood ay ku heshiiyeen sidii ay u midayn lahaayeen dagaalka ka dhana dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa marar badan sheegtay in labadaasi jabhadood ay yihiin kuwo halis ku ah xasiloonida iyo sidoo kale xidhiidhka dalka. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa 7 bilood ka hor labadaasi jabhadood u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso. Jabhadda OLF oo ka dagaalanta galbeedka iyo koonfurta deegaanka Oromiya ayaa waxay dowladda ku eedeysay inay ka dambeysay weeraro isirbeegsi oo ka dhacay galbeedka dalkaasi. Laga bilaabo bishii Noofembar ee sanadkii hore, dagaal ka dhex qarxay ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa jabhadda TPLF oo xilligaasi ka koobnaa gudaha deegaanka Tigrayga, waxa uu hadda u gudbay deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta oo ay haatan ka taagan tahay xiisad dagaal.